Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madasha xisbiyada qaran. Kulanka waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, culimaawoodiin iyo bulshada inteeda kale iyo siyaasiyiin. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Senator Axmed Xaashi oo ka mid ah golaha aqalka sare isagoo ku hadlayay afka xildhibaanada labada aqal ee madashaasi ku sugnaa.
Hadda ayaamo yar baa ka hadhay oo bil iyo wax yar dhowr beri ah. Taasna waxay dareen muujinaysaa inay adag tahay doorashadu sidii loogu talagalay inay u dhacdo, haddii aynan ahayn xulasho oo doorasho aan laga leexinin, xulasho aan laga dhigaynin. Xulasho waa goonideeda, laakiin in doorashadii rasmiga ahayd la galo cidhiidhi baa ku jira. Wixii lagu ballamayna wuxuu ahaa inay doorasho dhacdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay suurto gasho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe isagoo ka hadlay in ay muhiim tahay in mar walba dalkan uu ka dhaco isbeddel ay ku qanacsan yihiin guud ahaan saamileyda siyaasadeed.
Soomaalidii dowladnimadii la nacsiiyey, heer dowladnimadii ay nacaana la soo gaarsiiyey. Waxaa hadda la rabay oo lagu waday 20kan sano in Soomaali waxaas maskaxdeeda ka dhaqanto, dowladnimadii la jeclaado, dimuqraadiya jidkeeda la qabsado, ummadda kalsoonideeda la dhiso, dib u heshiisiin iyo ummad isu keenidii Soomaali oo isku aabba isku hooyo ah sidii madileeqada la joogay xaalkeeda yahay inaan u socono jidkaasaan rabnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed dalka iyo dhacdooyinka maalmihii u dambeeyey ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Marka annaga waxaan ku jirnay dhibaato xilliyadii lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa inaan qalbiyadeenna wanaajino, wanaagna sameyno. Madaxda qaranka aniga waxaan aaminsanahay waxaa wax weyn u naqon kara inay doorashada si wanaagsan oo hufan oo xalaala oo aan eed lahayn ay uga shaqeeyaan. Maxaa yeele kursiga cid helaysa lama yaqaano, Ilaahay subxaanahu watacaala yaqaano. Ka warrama qofkii madax ee eed gala ee haddana kursiga waaya, soo dhibaato maaha. Marka ugu yaraan qofka madaxda ah inuu ka fogaado eed, kursigiina dhinaciisa uu ka tartamo, sidaasaa isagana u wanaagsan, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay sidaas hala sameeyo. In carruurtii maanta aan bannaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo, runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno, hay-adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.